Dalkeenna aqoon buu u baahan yahay. Aqoon darridu waa aragteen heerka eedna geersiisay, heerka aan gaarna waa aragteen aqoon darrida. Aqoon darrida dhibaatooyinkan socda oo idil waxaa aabbo u ah aqoon darrida ayaa aabbo u ah. Aqoonteynuna laba arrin waa inay ku xidhnaataa oy ku salaysnaataa. Labadaa arrin haddaysan wadanin aqoonteennu walaa xaaga waxba lalama jeedo. Labada arrin maxay yihiin? Aqoontaadu waa inay ku dhisnaataa, ku salaysnaataa diinta Islaamka. Waa inaad taqaanaa Qur-aanka tafsiirkiisa, axaadiidta Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kan labaad waa inaad lahaataa damiir Soomaalinimo ee aadan noqonin u hanqaltaagaya Yurub iyo Carabahaasi. Annagaa ka qanisan, annagaa ka taajirsan, oo dhan kastaan uga taajirsannahay.
Ubadna aada u mahadsan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahdaa jirta, kulihii waa kaalin doqoreed. Yacni haddaad adiga dhahdo waxaa samayn ma karo, kaligaayaan ahay, da-yaraan ahay, saanaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, maxay noqonaysaa? Waa la daycamayaa. Macnaha in maanta haddaa adiga qaado shay aa caag meel ka qaado, aan waxaan dalka u fiicnayn, nadaafadda u fiicnayn aa qaado, ama qof wacyigeliso, ama laba qofood intay iskuul bareefada u furto, ama wax barto adiga, ama aa samayso saas samayso, waxaa laga yaabaa qofaa kugu dayanayo, qof kale usii dhiibayo, qof kale usii dhiibayo. Markaas waxay noqonaysaa guud ahaan dalka in, maxaa la yidhaahdaa, jahliga laga baxo, qabyaalada laga tago, maxaa la yidhaahdaa, dalku markaas uu horumar sameeyo.
Aada u mahadsantihiin. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay dadaalka xooga badan ay sameeyeen walaalaheen bahda Ubad. Runtii dadkeena badanaa waxay arkaan oo maalin walba ka hadalnaa wadooyinka, soo maha, wadooyinka burbursan iyo daaraha la dhisay iyo waxaasaa badanaa soo bandhignaa. Ani waxaan dhahay isbitaalada, dhismaha iskuullada iyo jaamacadaha waxaa ka muhiimsan dhismaha bini aadanka, oo aan rabna inaan dhisno bini aadan fiican oo wanaagsan oo diinta ku fiican, ummadda wax ku dari karo, qiimo leh, inaan ka qayb qaadano. Horta waxaan ugu ammaanaa bahda Ubad sacab xoog badan iyo dadaalka wanaagsan ay sameeyeen.
Waa iskaa wax u qabsaday aan ka hadlaynay oo maxay tod aan lahayn, waa inaan maxay tod dalka wax lagu soo celiyo, inaan u hanqal taagin maxay tood wadamada quruxda badan oo telefishinada ka aragno. Meel kasta dadkiisaa quruxsado. Dhalinyaradan hadda wax la ilmahan hadda wax la baraayo qurux waayo, maasha Allah.
Maalintaa imid, jimcihii ku xigay Maama Ugaasaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Maama Ugaasa, meesha ay qashinka ka nadiifinaysa inaa idinkugu imaanayaa, sababtoo dalka uma imaanin inaan ku dalxiiso ee waxaa u imid inaan u shaqeeyo." Markii aan imid, aan Maama Ugaasa la ballamay, waqtigay ii sheegto waa isku naxay markii ugu horreysay, maadaama magaalada aan kala aqoonin. Waxaa is dhahay, xilligaas yaa ku geynaya meeshaas? Waxay ahayd 5:30 subaxnimaa hurdo ka kacay. 6da meeshaas iigu imaa igu tiri. Waxaas dhahay, 6da xaggee aadaa talow? Meelna ma taqaanide, waana cabsanaya wax yar. Kadib waxaan dhahay, waxaa soo qabanaysaa ka muhiimsan, mar waa la dhiman lahaa, soo maha? Marka bajaajkaaga qaado, bax. Waa soo baxay, bajaajkaa soo qaatay, Maama Ugaasaa u imid, shaqada waa isla soo qabanay, alxamdulilah. Iyo walaalo badan aa maalintaas isku soo baranay meeshaas, aa aada ugu faraxsanahay barashadooda.
Muhiimadda loo qabtay kulankan wuxuu ahaa in madasha Ubad dadku inay ogaadaan, faham fiicanna ay ka qaataan. Dhammaanteen Ubadaan ka mid nahay, dhowr ururo aan ka mid ahay ayaa kusoo wada kulmay. Marka maadaama qeyb waxbarasho qorshaha Ubad uu qeyb ka yahay, anna bahdii waxbarashada qeyb ka ahay, in magacii bahdii waxbarashada aan kusoo istaago ayay noqotay.